Agabar noqon mayso meel loogu cageegjugleeyo dadka mas-uulka ka nahay.
Haddii ay ardaagaygii nagu soo doonatay, u habran mayno.
Jugleeyo dadka mas-uulka ka nahay.
Kol haddii waxba laga qaban waayey oy dowladda la shaqaynaysa, ninka shili kalaa wax alle wixii ka yimaada meesha Soomaaliya idinka ka mas-uula.
Ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka bedelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban.
Waxba waa laga qaban waayey. Annagu iminka naga qabtaba idin odhan mayno, annagaa iska qabanayna, annagaa qabanayna.
Oo uu qaashii reerkaan ahayle, oo weliba le ninka ceelka qote ee sheekhaasheed aqilkiisii baan ahayle.
Maantana haddii aan arrintaa la dejin, dhibaatada ka bilaabata halkaasi waxay soo geli doontaa Hargeysa. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg dega waxaa loogu qabto wasaarad muxuu ahaa macdan ninka shirkadda isku sheega ana ha laga joojiyo. Arrimo kale iyo hawlo kale ayay ka wadaan meesha, sheeko kalea ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu kan keenay. Halkan maanta waxaanu ku joognaa labeentii cuqaashii Bahabar Aadan, labeentii waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan sida reerku u dhammaa ayaanu halkan ku joognaa. Waxaanu xalay ka maqalnay oo TV-ga ka daawanay niman u shaqaynaya shirkadda inay Agabar ceelka ka qoda oo ay soo adeegsatay in ay ka hadleen warbaahinta. Nimankaasi niman cuqaala maaha, niman reerka u shaqeeya maaha, odayaal maaha, nama quseeyaan. Wax allo wax shaqay ku leeyihin ma jiraan. Afka ay ku hadleen af xaaraano. Waxaanu leenahay cuqaashii reerka halkan aanu ku dhalnahay, jiif caaqiladii, culimmadii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood halkan aanu ku dhalnahay. Waanu cambaaraynaynaa shirkadda halkaasi noo soo adeegsanaysa intayna kala qaybisa annaga qaybo ka mid a noo adeegsanaysa ee ree dhexdeeda iskaga soo adeegsanaysa. Taasi waan cambaaraynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaasi niman matalaba reerka oo cuqaalo oo kaadhar haysta maaha. Waxaanu leenahay dowladda Agabar dhibta ka jirta albaabka ay niman aan u qalmin cishaba meel geed la geynayo la keenayo wax suurtagala maaha. Nabadgelyadiina faray ka baxday iminka haddii ay cishaba qof naloo soo adeegsado. Waayo markii ugu horreysay reerka dhib baa ka dhacday meesha. Waxaan dhibtii ka dhacday odayaal baa tegey, gurmud ballaadhan oo Jibraab horaanu ku tagnay. Ilaahay mahada ka siiyey, waanu kusoo guulaysanay. Nimadii meesha tegey waanu soo xabadii baanu kasoo dhignay, waanu soo hoynay. Iminkana sifo khalada oo khaldan ayay in naloo soo dhex galo oo naloo adeegsan la doonaya. Ninka meesha jooga, ceelka jooga ee ceelka ka ganacsada meesha, nin beerteedu buu ka ganacsadaa. Ugu habran mayno. Dowlad buu gacanta saarayo, sharci baa la siiyey. Soo haddii uu sifaha sharcigaa soo mari waayo amba ay dowladdiina wada hadashin weydo, 3 bilood baan daba socnaa, wax nalagu qaban waayo, waxaanu yeelayna, aanu yeelayna anaguna. Marka waxaanu yeelayno ayaanu yeelaynaa. Waxaanu leenahay ha la ogaado nimanka shirkaddaasi inay annagana qayb ka mid adeegsanayso, ay mar walba leedahay dabada inay ka adeegsanayso si ay halkaa nabadgelyo darra ugu dhacdo oo dhibi uga dhacdo. Nabadgelyada shirkadaasaa ka mas-uula. Iminkana dowladda baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan ujeedinayaa, haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, arrintaa haddii waxba laga qaban waayo oo arrinkayga hoos loo eegi waayo, 3da bilood aanu halkaa daba soconno eenu qodob walba aanu leenahay waar halkaa eega oo halkaa eega, ninka beertiisa lagu doontay laga xoog weeye waayo. Waxaanu anagu ree Agabar dadkii tan samaystay baanu hayn, tan samaystay ayaanu hayn. Waayo lafaha iyagii baa meesha yaalla. Dowladda lafteedana ciddii ugu horreysay ee wax u qabatay ee wax tartay ee wax qaabs wax allo waxaanu ku leenahay oo aanu aanay midhoodo imika noo dhashana ma jirto. Haddii ay ardaagaygii nagu soo doonatay, u habran mayno, waddadeedaanu marana.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى Halkan inta waxaa isu keenay waxaanaan filayno naga hoos nagu soo hoos baxay un. Horta waxaan aad iyo aad u salaamaya dowladda Somaliland, waxaan aad u salaamayaa nabadgelyadii wanaagaynu haysanno. Waxaan aad u salaamayaa guddida nabadgelyada, culimada, madax dhaqameedka, waxay aqoon-yahanka halkaa maanta isugu yimida reerka ee jecel wanaagga reerka, jecel dowladnimada reer Somaliland, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Halkan waxaa maanta isugaa keentay, waxaa jirtay Wakti imika 3 bilood laga joogo oo ay ka dhacday dhibi Agabar, ay dhibtaasi gaadhay xabad, xabaddaasi Ilaahay nagu guuleeyeyo, Ilaahay uu raallaha ka aadee, niman tola oo Gebil iska urursay oo Jibriil Bakora oo culimo iyo haddii xumay cuqaalba leh ay gacanta ku qabteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu mahadinaynaa, aad baan ugu mahad qabnaa. Si wanaagsan bay arrintii noogu dhacday. Waanu oodnay markaa, waxaanu ka oodnay markaa in sifaha sharciga la maro. Sharcigii wuu shaqayn waayey, shilin baa shaqaynaya. Shilinkaa shaqaynaya wuxuu samaynaya hadhowto inuu dowladda iyo iska hor keeno iyo dadka shacabka oo dhibi ka dhacdo oo dil markuu yimaado. Waxa weeyaan dee nina qurux yeelan maayo maalintaa, dowladduna qurux yeelan mayso, dadka shicibkana qurux yeelan maayo. Waxa le saad maanta laga bilaabo halkii cuqaashu ay dhigtay haddii waxumay tolkee soo gurmaday waa laga raray. Waxa loo raray halkii shalay qoriga laga soo celiyey ayaa loo raray. Waxaa loogu talagalay inay dhiba ka dhacdo meesha. Faa'iide markay dhibtu dhacday isa faa'iidaysan maayo, lacagtu yar imika iska guranayo een cidibaha ku la xisaabinayn heli maayo. Dee beri markay dhacdo wuu iska tegi, reer buu noqon doonaa hadhowto. Waryaa isagaa socotaa. Waxaan leenahay arrintaasi dawladdu hadday si dhaxsaa wax uga qaban weydo, inaan dulqaadkii naga dhammaaday, inaanu hadda maxay dawladdana 100 jeer u nimid oonu intaasoo waraaqood u keennay oonu noo qabta, waar qabta arrintaa gala, kol haddii waxba laga qaban waayey oo dawladda la shaqaynaysa ninka shili kalaa, wax alle wixii ka yimaada meesha Soomaaliya idinka ka masuula.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, nabad qab iyo caafimaad qab isugu keenay. Ilaahay baynu mahadinaynaa kun jeer. Waxa aanu ka hadlaynaa isugu nimid, haddii aanu nahay cuqaashii reerka iyo waxgaradkii labeentii reerka aanu nahay, waxaanu isugu nimid ee aanu ka hadlaynaa shirkad burburintii reerka u samaysatay cuqaal, in ay reerka burburiso cuqaal u samaysatay. Niman aan maandhayd ka haysan reerka, cuqaalna sheeganaya, ayaa in dhexdayada ay xataa dab ka abuuraan si aan loo xisaabinin ninkaa, aan loola xisaabtamin, cidna aanay u wada hadal, in dhexdayada ay ka qaraxdo ayay rabaan. Ka qarxi maysa dhexdayadee, waanu midaysannahay, waananu dhannahay. Shirkaddaasina naga dhex shaqayn mayso oo burburinta reerkana ka shaqayn mayso, kana shaqayn mayso in ay labeentii waddanka guratana ka shaqayn mayso. Waxa weeyaan haddii aan arrintaa wax laga qaban, ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka bedelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban. Nina ninkama weynee, waxa weeyaan dee toos baa la isugu iman oo la isku hor iman. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha uga noqdo ninkaa meesha qodanaya, ama sidii uu nabadgelyo ugu qodan lahaa falowgeed ha qabto, ama dee siduu uu xoog ugu qodan lahaa falowgeed, labadaa mid ha soo galo, ha caddaysto.
Hadalka badin maayo aanu, laakiinse waxaan ka hadlayaa xaqiiqda. Ninka Sheekhaasheed dhib weyn buu nagu hayaa. 7 sannadood buu halkaa joogay, waa 7 sannadood. Sanadkani bil baa ka dhiban baan malaynaya. Intaa dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa. Haddaanu nidhaahno waar waxaa ka daa, dowladdu buu tagaayo, waa lana xidhaa un. Allay Bada baa lana geeyo, lanagu xidhay dhulka saxeexa. Allay Bada baanu 20 ku jiray, Gebile baanu 20 ku jiray. Muddo dhoweed anugu waxaan ku jiray 24 habeen. Maxkamadda ay sii daysay oo waxba igu weyday. Buurtuu gelayaayo ayaa la yidhi ciidan buu watay, haddana dib baa laga xidhay. Shilin buu isticmaalaa ninkaasi, shilin buu isticmaalaa. Nin aniga iiga dhow oo ree Agabarigiina ma jira ninkaa oo iiga aqoon badan. Ninkaasi bacmisir maaha, ganacsado maaha, ninkaasi wax kaluu ka socdaa. Xaqiiqdan aanu idiin sheegaya, haddii ninkaa Arrinkiisa hoos loogu foorarsan waayo, wax weyn baa halkaa ka dhacaya. Waan la teliyey anugu, waar arrimadani Agabar iyo arrimada Bahabaraaden iyo arrinka Jibriil Abokor, dee meesha cid walba way taalla, Ciisa nala yaalla, Samaroon baa nala yaalla, cid kastaa nala taalla. Arrinka iyaga ka dhex baxbaanay oo nin bacmisaraa tahay adigu oo ganacsadee si wanaagsan u shaqayso. Maalintaan intaa idhi baa horta hadalkiisii iga go'ay. Waxaan leeyahay iskamaana qaban waayeenle, waxbaanu dhowraynaa, waxbaanu dhowraynaayoo dee balaayo balaayo waanu soo aragnay. Isagoo reer nagala joogo waa Sheekhaash laleeyahay inaannu iska qabanno oo runta u sheegno oonu gacantayada ula tagno waanu karaynay, waanse dhowraynay, waanu dhowraynaa, dowladdaanu ku dhowraynaa, balaayaanu soo aragnay baanu ka dhowraynaa. Meeshaa qoto 70 nin baa jiifa oo dagaalkii ku dhintay, waa beeraha dhexdoodii. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nin ugaadhsanaya awr xun ma waayo. Oday hunguriya oo maatiya oo gedhna ku yaallo, odayna waana hayle ma waayayo. Dee ninku hadduu lacag haysto dharaarba qayb buu adeegsadaa, dharaarba qayb buu adeegsadaa, maalinba qayb buu adeegsadaa. Kuwa xalay Agabar beera kuma laha, carruuri kama degana, ma yaqaanaan. Waxa ka hadliya baanu garan weyne. Waxa ka hadliya inay ka hadlaano Agabar iyo arrimada Bahabaraadana xaaraan weeyaan, aqoonna uma laha. Waxa weeyaan kolka dulqaadku sidoo odagu sheegay way naga dhammaatay, dib u noqon mayno. Wixii Alla dileena wuu dhimanay. Dowladdana si ka barasaabkii yimaadaba, saddex barasaab oo iskaga dambeeyey halkaa, saddexdaba markaas mar alla markay yimaadaan bula shiraa yaa waxbay isku ogaadaan. Haddaanu tagno waxaa ma qabtaan. Macaa kii Laascaanoo tegey ee Dhulmahante, kii kani ku xigay, macaa kani, intuba way la shaqeeyaan. Taliyo qaybeedka la keena wuu la shaqeeyaa. War soo maad garan, annagu odhan mayno. Dee dowladdana intii la mari jiray iyo intii la tegi jiray iyo intii ka mas-uulahayd arrimadaasoo dhan waanu wada maray. Qoraalkaygii baa wada yaalla, oqaasha yaa maray, bacamusarkaanu ku maray. Waxa weeye waxba waa laga qaban waaye, waxba waa laga qaban waaye. Annagu iminka naga qabtaba idin odhan mayno, annagaa iska qabanayna, annagaa qabanayna, annagaa qabanayna.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa odayaasha wakhtiga siiyey ee caaqilada iyo aqoon-yahanka isugu jira ee deegaanka u dhashay, saxaafadda iyo cid kastoo ka damqanaysa deegaanka Agabar. Allahuma salli calaa Maxamed. Berigii waddankan in ciyaar haystay wuxuu yidhi, ma Ban Ki-moon baan la hadlaa mise inamada yaryar ee airportka iyaan ka hadlaa? Marka anuu cidda shalay toola hadashay cid baa u jawaabtay, siday yihiinna way tahay. Taas waa qodob. Talabaad, Agabar meel dhow baa laga hadlayaa. Dad hanle baa joogay, dad waddanka xaq kule baa joogay, dad xoraystay baa joogay. Maanta mar kasta waxaa la keenaa nimaan aqoon dowladeed lahayn, aqoon maamul lahayn, tu dowlad hoose lahayn, tu dadnimo lahayn, tu dhaqan lahayn. Keliya waxa uu ka yaqaanaa maanta guddoomiyaha yar Agabar jooga Agabar ma geli karo, xafiisyadii Agabar way xidhan yihiin. Maalintii dhaweyde ciiddii geeri weyn baa ka dhacday Agabar. Haba yaraatee saddexda nina ku magacaaban goobtaasi may joogin. Heelahay qusayso waxaanu leenahay meeshaasi ha soo farageliyaan, xaaladaasi ha eegaan. Qalab badan oo waddanka yaallay oy daynabooyin ku jiraan, oy baabuuri ku jirto, taasina way ku maqan tahay. Markaa meel gaaban baa laga eegayaa. Agabar waxaa loogu talagalay imiga dad cadowha ay wadaan oy dad weliba waanu u dhalanay leeyahay ay adeegsanayaan tabtii Ceel Bardaaloo kale in laga dhigo noqonna mayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka xalay hadlaayey ayaan ka hadlayaa. Nin ka mid ah oo uu qaashii reerkaan ahayle Oo weliba le ninka ceelka qoto ee sheekhaasheed aaqilkiisii baan ahay leh. Dee aaqilnimada kaar baa la qaataayo, wasaaradda arrimaha gudaha laga qaataa. Wasiirka arrimaha gudaha ba halkuu kaarka ku siiyey iyo halkuu aqilka lagaga dhigay baa la sheegi doonaa. Wax alle wax laga yahay ma jiro. Ninkaasi buurahaasaanu aryaru ku dhaqan jiro oonu ku ogeyn gooru halka yimiday iyo waxaanu ka shaqaynayo reer ogina ma jiro, reerku ka dhashayna wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Anaa u xiga waxaan hayna Yuusuf Cali Kaahin, isna waa ina Xirsi Bada Kaahin. Alla wuxuu yahay ma jirto. Anaa reerka ka odaya, anaa wax layga weydiiyaa. Maanta laga bilaabo intaasina waa ka marag, anaa laygaga tegey.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah watinaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan isku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka, bahweynta reer Somaliland iyo bahweynta khaasatan maxaa ahayd gobolka Gabiley iyo dhammaan qurba joogaba. Anigoo ah Ibraahim Nuux Xuseen oo ah afhayeenkii Subeer Awal ee qurba joogga, waxaan caddaynayaa oo aan idin sheegayaa qurba joogow in ay dhammaan dadka degaanka Agabar, mid Agabar jooga iyo mid jooga Hargeysa iyo mid Arabsiyo jooga iyo mid Korjiga jooga iyo mid Gabiley jooga, mid walba idiin mahadnaqaya go'aankii aad ka soo saarteen shirkii aad ku qabateen Jarmalka ee ku xusteen Agabar. Aad bay idinku mahadnaqayaan, aad iyo aad. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye waynu wada shaqaynaynaa, waan halkaasaan hawsha laga wadayaa. Se waxaan raacinayaa oo aan leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Cali, waxaan leeyahay wasaaradaha khuseeya arrimaha deegaanka iyo arrimaha macdanta iyo beeraha waa in ay shaqadooda si fiican uga soo baxaan. Waxa weeye waxa muuqata macdantu sharciga ka jira bariga iyo ka jira galbeedku isku mid maaha. Bariga lama galo, dadka degaanka ayaa laga tixgeliyaa, wax laga weydiiyaa. Se galbeedka waa la yimaadaa, maalin kastaba inta la yimaado ayaa dadka degaanka la xidhxidhaa, la qabqabtaa, loo cagajugleeyaa, wixii doona lagu sameeyaa. Markay soo dacwoodaanay u yimaadaan barasaabka, u yimaadaan wasaaradda daakhiliga, u yimaadaan wasaaradda macdanta, u yimaadaan wasaaradda beeraha, cidinaguma dhigto. Cabdiraxmaan, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wataziruhaa waasiratun ukhra." Waxa weeye qof walba waxaa la weydiin doonaa dembigiisa, mas-uuliyad baa kaa saaran. Hal qodobna waan idin xasuusinayaa: 84-kii dagaalkii ka dhacay Somaliland halkii uu ka bilaabmay buu ahaa. Maantana haddii aan arrintaa la dejin, dhibaatada ka bilaabataa halkaasi waxay soo geli doontaa Hargeysa. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg dega waxaa loogu qabto wasaaradda muxuu ahaa macdan, ninka shirkadda isku sheega ana ha laga joojiyo. Arrimo kale iyo hawlo kale ayay ka wadaan meesha, sheeko kalaa ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar, oo arrimo kalea oo siyaasadeed baa ku nolol. Marka waxaan leeyahay waxaa laga qabto.
Dareenkaana soo kiciyey waa dareen ka taagan Agabar. Baryahanba shirkad baa faragelin lagu haysay, dhaqan ahaan iyo reer ahaanba faragelin aad u qaawan bay nagu haysaa. Uma dulqaadan karno shirkaddaas inay kasii shaqayso Agabar. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsananaa inay faragelinta Agabar nabadgelyada meesha nabadgelyanu ka doonayno, laakiin way noqon weyday. Laakiin maanta ka dambaysa shirkadaas faragelin lagu sii hay mayso. Waxaana u caddaynayaa dowladda in shirkadda laga soo raro sida ugu dhaqsaha badan. Waxa adduuna meesha kaga jira inta ka heshaa ka badan waxa ka galay. Nool anigu xogogaal baan ahaan, chief aqalkii guud ee reerkan ahay. Reer Agabarna waa hantimaa kuleeya, beeran kuleeyahay. Caburin iyo cagajuglayn ba lagula kacay dadka iyaga, beeraha iyaga bay nagu haystaan. Aqbali mayno shirkaddu inay shirkadu macdintu shirkada degmooyinka ka shaqeeya waa in la mid noqotay xuquuqda ay leeyihiin degmooyinku, waana yeelatay Agabar. Agabar noqon mayso meel loogu cagajugleeyo dadka mas-uulka ka nahay. Xukuumadda taasaan leeyahay. Dadka ku hadlaya afka Agabar, afka degmada Agabar iyo afka reerkaba, waxaan leeyahay anaa chief aqalki guuda maanta laga bilaabo cidna u dulqaadan mayno inay ku hadasho aana u ogolaan ama kalsooni ka haysan chief aqilka. Aniga u haysta kalsoonida reerka, chief aqil soo jiraynana waan ahay, kii shanaad baan anugu. Cid dambe oo aqal iska sheega kara oo ku hadli kara afka reerka maanta laga bilaabo ma ogolaan doono, tallaabo sharciyan ka qaadi doonaa. Cid kastoo midnimada iyo wadajirka reerka dhaawacaasana wax ma dulqaadan doono.
Wax tallaabo sharcigan ka qaadi doonaa. Hadalka odayaashii oqaashii baa dhamaystay, oonu soo koobanaaye. Anuu Agabar khilaaf dambe inuu meesha ka jiro, dowladda waxaan leeyahay sida dhaqsaha badan dowladdu inay wax ka qabataa. Dadkaas waa inay xorriyad ku noolaadaan, waa inay ku noolaadaan nolol wanaagsan, waa inay beeroogas ka shaqaystaan. Dad la caburiyey oo layidhi beerihina ma dhex kar, xaga lagu arkay 5 kilomitir iyo 4 kilomitir oo isku wareega buu afkiisa iigu sheegay ninka guddoomiyaha shirkadda la yidhaahaa Bakar. Dowladdii hore ay cashuurtay buu yidhi 5 kilomitir iyo 4 kilomitir. Waxnu aqbali karna maaha. Dowladdanna kama yeelano, tii horena kama yeelano, tan dambena kama yeelano. Waxaan leeyahay shirkad ma lama arag 5 kilomitir iyo 4 kilomitir loo cashuura. Beerahayaga baa ku dhex jiraa. Ani beertayda waxay jirtaa 3 kilomitir meesha macdanta ka qodo Abakar. Waxnu aqbali karnana maaha. Waxaan leenahay dowladdu inay soo farageliso. Wixii kale meesha waxay ka dhacaa anigu mas-uul kama lihin maanta laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.